Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka ku nool xaafadaha Saybiano ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dabdemiska ee ciidanka booliska. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii uu dhammaaday waqtigii taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qabtay in dadka shacabka ah halkaasi ay sii deganaadaan. Qoysas aada u fara badan ayaa waxa ay sheegayaan inaysan xilligan haysan meel ay aadaan, muddo 30 sano ka badan ahna ay markaasi ku noolaayeen xaafadaha Saybiano, gaar ahaan halka loo yaqaano dabdemiska ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale, si lamid a dadka shacabka ee ku nool xaafadaha howlaha guud ee isla xaafadaha Saybiano ayaa si lamid a cabsidaas ay soo wajahday. Kulamo isjabajoog ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xaafadaha Saybiano ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelayay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaasi markaasi ku nool. Waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay ka laabato go-aanka ah in la baneeyo xaafadahaas oo aysan haysan xilligan meel ay ciirsadaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warfidiyeenka goor sii horeysay la hadlay waxa uu ka digay in weerar halkaa lagu soo qaado, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ay qaadi doonaan jawaab u qalanta tallaabada ay qaado dowladda Soomaaliya, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo in halkaa isku dhacyo markaasi ay ka dhacaan, islamarkaana isku dhacyadaas waxyeelo ay u geysto dadka shacabka ah iyo weliba dhinaca kale ee weerarka soo qaaday. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa xaalka siduu isku bedeli doono, waxaana xaafadahaasi ka soconaya kulamo isdaba joog ah, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada la xiriira in dowladdu ay ka baaqsato dhulkaasi howlaha guud iyo weliba dabdamiska oo ay ku nool yihiin dad aada u fara badan oo shacab ah oo u badan caruur, waayeel iyo weliba dada ah. Dhowr jeer hore ayaa isku dayay noocan oo kale ah dowladdu ay isku dayday, hase ahaatee suuradgal ma aysan noqon. Ilaa haddana lama oga sababaha soo rogaal celiyey in mar kale dowladdu ay qaadato go-aana in la baneeyo xarunta dabdamiska iyo weliba dhulka howlaha guud ee magaalada tan Muqdisho. Wixii warkaan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ama barteena kaabtv.com ayaad kala socon doontaan.